Toddobaad ayay cagta gelisay inta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u xiran yihiin ganacsato, kuwaas oo ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, la sheegay inay kasoo xireen guryahooda. Ganacsatadan oo wararku ay sheegayaan in loo haysto in ay xiriir la sameeyeen Al-Shabaab iyo in ay tageen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaa ka mid a Maxamuud Cumar Cadaan iyo sidoo kale Cadceed Cismaan Shuuriye iyo 7 xubnood oo kale oo ka tirsan ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, oo la hadlay warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ganacsato waaweyn oo dalka si weyn looga yaqaano loola dhaqmo sida dembiilayaal. Waxa uu sheegay ganacsatadu in ay leeyihiin xasaanad loona baahan yahay in loo maro wadiiqo sharciya.
Dadkaas marka ganacsatada ah ee waaweyn ee magaca leh, ee bangiyada leh, ee xawaaladaha leh, ee shirkadaha isgaarsiinta leh, ee wax soo dhoofiya, wax soo dejiya, ee laamiyada dhisaaya, ee korontadii magaalada geliyey, biyaha gelinaya, yacni nolosha tiirkii ay ku taagneed oo mujtamacu ku taagnaa, sida aayaddu ay noo sheegaysa, maalkii ummaddu ay ku taagneed oo dhan ay gacanta ku hayaan. Xurmo gaara ayay leeyihiin. Marka si gaara in loo xushmeeyo, la ixtiraamo, amnigooda la ilaaliyo, ganacsigooda la fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan xasuusanno oo dowladdana ay xasuusato, waaba xasuusan tahay runtii, in ganacsatadu ay yihiin waxa dowladda Soomaaliya maanta dhaqaalaha yaroo maarata ay ku taagan tahay. Canshuurta dadka bixiya, canshuur bixiyaasha adduunyada, qofka canshuur bixiyaha la yidhaahdo aadaa loo qiimeeyaa, yacni beladaa la siiyaa, madaxda dowladaha ay canshuurta bixiyaan hogaamisa ayaa maamuusta, waa la soo dhoweeyaa, waa la dhiirigeliyaa, wax badanaa la siiyaa, bonus la siiyaa, oo ganacsiga bangiyada lacaga laga siiyaa maarata aan dulsaar lahayn, aadaa loo soo dhoweeyaa. Marka maxaa yeele waa tiirkii lagu taagan yahay wey. Waxaa weeye waa aabbaha meesha maarata isku haya wey, caa'ilada dhan ama usrada dhan oo dalkaas ka jirto, macnaha mujtamaca Soomaaliyeed dowladda ayaa u ah mas-uul, dowladdana waxaa gacanta ku haya ama dhaqaalaha siinaya waa ganacsatada wey. Sidaa daraaddeed khalad aad u weyn bay ahayd sida runtii ganacsatadaas waaweyn in loola dhaqmo ay ahayd, loolama dhaqmin. Ganacsatadaas waaweyn waxaa waaye in lagu tuhmana ma ahan ururadaas dalka ka jira, in laga shakiyana ma aha, waa dad la yaqaano waaye. Xaaji Abubakar Cumar Cadaan, ragga kaleetana waa lamid saan rajaynaya, laakiin aniga xaajigan aad u aqaanaa. Xaaji Abubakar nin xataa xarakada Al-Shabaab ma oo tagta la leeyahay iyo nin lagu tuhmi kara ma ahan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan jirin weli wax faahfaahina oo ay ka bixisay ganacsatadan muddada toddobaadka ah ugu xiran magaalada Muqdisho, iyadoo aynan jirin wax maxkamad ah oo lasoo taagay. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.